Idan qalbiga iyo caafimaad qabkiisa ama bukaankiisa ama dhimashadiisu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qofka muslimkii u baahan yahay inuu in badan eego. War ma kuwa qalbigoodu dhintaad ka mid tay, mise kuwuu bukaabaad ka mid tay, mise kuwuu caafimaad qabaa? Waa saddex darajo oo kala durugsan. Caafimaad qabka qalbiga waxaa ku xidhan salaax ama wanaagga adduuniya aakhiraba. Fasaadka uu qalbigu fasaadana waxaa ku xidhan aakhiriya adduunba fasaadkeeda. Waayo qalbiga waxyaabaha fasaadiya gaalnimaa ka mid ah, riyaa iyo sumco iyo istus baa ka mid ah, maxaanku idhaahdaa, iyo ismaqashiis baa ka mid ah, kibir iyo isla weyni baa ka mid ah, cujbi baa ka waxyaabaha bulshada diidaba inay bulsho noqotaa waa amraad alquluub. Bulshadu hadday ka caafimaad qabto qalbiga.